Mise tii maanta ubad iyo caruur kula korin kartaa bowda taas noloshaada ku gacan adeeg baa ku dhihi lahaa. Wax social media yaalo wallaahi faa'iido male. Marka waxaa ku dhihi lahaa wax walba inay private ku ahaadaan baa qurux badan. Gabo macasa ku rajeynayaa.
Maasha Allah.
Waan ku salaamay adeer, asxaabtana waan wada salaamay. Horta hadal waa la dhameeyey. Anu markii hore waan ogeyn, xalay baan ogaaday markaan tiim jaamaca noogu imatay. Caawa leilna waan ku fiirsanayo. Horta wax walba way dhammaadaan. Dee qof weyn baa too wixii kuu roonna waad ogtahay. In ragana waa tahay ka bixi kara, ma ogtahay? Way iska dhammaan kana midnooti afaatiige insha Allah leefkana iska xig. Okay.
Aad baa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaam. Ani Amisha.
Walaal bas waa ku salaamay asxaabtaada. Aniga waxaan rabaa inaan ku dhaho laba mid, mid saddexaadna waa ku darsanayaa oo ah dhanka miidiyaha. Maalmahan lifekaaga zaa'id u arkaa oo sheekadan ah waxbaa ka hayaa iyo hanjabaadan awal, laakiin saas media ma kugu arki jira, ma garanaysaa? Saas ay tahan dulqaadaa muujinaysay. Walaahi sidii Soomaali lagu ogaa iyo rag Soomaali lagu ogaa ayaa u dhaqmaysay. Sharafi karaamo walaalo, saa u hadlaysay, u deganeed, ma garanaysaa? Maasha Allah, si cajiib ah u dhaqmaysay. Waana sidii, ma garanaysaa, qof bilaadan looga baahnaa meesheedii aad tagtay. Marka dee qofkii adiga xumaantaada banaanka keeno, asagana xumaantiisa banaanka kuu keeno, ma garanaysaa? Laakiin ani mid baa 100% aan dhahayaa, gabadhan wallaahi waxay haysa ma jirto. Sababtaa ku dhahayna kuu sheegaya, ayadoo gabar miidiyaha ku jirta ah, wejigeeda banaanka yaalo, inay ku dhiirato xitaa hadday muuqaal kaa heeso inay ku dhahdo like maxaan soo gelinayaa miidiyaha, horta ani ilama ah, waa beenteed. Sababta wejigeeda ma khasaarinayso, waxay ogtahay 100% inay cadow sameysanayso. Weliba hadday samaystaan wax ayada ooga xun ma jirto ayadoo gabar ah. Marka adoo wiilna inaysan like ay ceebtaada banaanka keenin, ayadana way ogtahay. So waxaan inay baraanki tahay macquul ah. Midda kaloo jirtana waxaa macquul ah inay jirto gabar xiriir dhab kaala dhexeeyo ama guur aa ku ballanteen oo ay heshiis ah ku tihiin. Waxaa dhici karta gabadhaas inay kusoo dirta ee dhahday wiilkan iga soo tijaabi bilow mar hore muuqaalo oo gabdho u dirdiray oo kaleeto. Haddaa anaga gabdhana hal tiraa ku siina walaalo, haddaa anaga gabdhanaha maaragta sida ragga ay gabadha u fiiriyaan baastigeeda inuu zero yahay ba anagana nimanka u fiirinaa baastigooda inuu zero yahay, ma fahantay? Gabar jecel ma jirto ninka ay guursanayso in like video ceeb ah ama sawiro ceeb ah laga hayo. Gabar jecel ma jirto. Sida wiilka u jecel yahay gabar asturan ayay gabadhana u jeceshahay wiil asturo inuu hesho, ma fahantay? Marka haddii adiga uu shaki kaaga jiro, waa macquul in waxba aan lagaa haynin, laakiin qof bilaadan too mararka qaar shaki ku galaya, ma fahantay? Xataa haddii waxba lagaa haynin, ma fahmaysaa? Marka waa ka xumahay, xitaa haddii dhaawac lagu gaarsiiyey 100% waa ka baxaysaa. 3 beriya lagu wadwadayaa, maalinta afraadna Soomaali way iska iloobeysaayo bislahaagaa tahay, ma fahantay? Don't worry about that. Waxaan inay prank tahay ani 100% ila tahay, ama waa lagu soo diray ama gabadhan ayadaa prank nafs ahaanteeda kugu sameynayso, ma fahantay? Marka nin qurux badan aa tahay, gabar ma weynaysid. 2 days waxaan hitaa u bixin saa ku dhihi lahaa. Aniga miidiyaha ku jirta nin public figure aa tahay, hal fikira ku siinayo oo ah markii hataa close kaas midiinaysa nin dhalinyaraa tahay, waxaa samaysaa walaala, ma garanaysaa, muuqaalada kugu jiro TikToka ma aragtay, gabdhaha miidiyaha aa ka baranaysid kuwaas le u diray. Hadaa ku dha walaal sawirkaaga isii, sawir gooniya walaalo ha u dirin, kaamira ha kala hadlin, ma fahmaysaa? Cod ha u duubin, intaaba iska ilaali, ama miidiyaha ku jirto ama yay ku jirin. Wax adiga ku wanaagsan midna ma ahan. Waa qof muuqaalkiisa miidiya dhex yaalaa tahay, sikina yani waxyaalo been lagaaga sameyn karaa, sikina sharaftaada lagu ciyaari karaa, ma fahantay? Hadda ani media ku jiraa, walaahi si walban qof media uga barto, sawir aan leeyahay intaan kasoo bixiyo galerigeyga, qofka miidiyaha aan ka bartay ma u diray ilaa may hooyaday ahaato, ma fahantay? Marka adin walaa saa sameey. Haddii ku dhaho qof muuqaalkaaga itus aan arko, waxaa leedahay walaa TikTok u share gare, TikTokgayga kaas eh, muuqaaladeeda xaggay ka buuxan, xagga arag wejigayga, khalaas, waa intaas oo keliya. Qofka adi muhiim u tahay asaga si toos kuula kulmaayo, markaa si toosa wejigaa u arko.
Sharaf iyo karaama, aad baad mahadsantahay walahi. Waa talo kolley aniga iyo dhalinyarta kale oo maanta single-ka ah wax raadinaysa oo ku socota ee weliba
Intaa ku dhiiri walaa macaan anigu firkii intaas.
Waa macquulna igu raacin, dad badana igu raacsiin, waa macquul.
Reer commentiya aniga waan kugu raacsanahay sida sharafta ku jirta oo sida hadda aad u hadashay. Maasha Allah, qofku waa inuu aad isu ilaaliyo. Sirtaa yare kalena tiri baa garoonka dib baan u fiirnaa, si idinka u fiirsan oo kalena waa mid iyadana iga maqnay hadda kadib insha Allah waan iska
Ani wallahi si walban qof miyida uga barto waxaa dhaha muuqaalada TikTok ku jiraan ka daa wejiga daartin arrinta xag ka arag. Sawir ma u diro, ilaa muu aabbahay ahaado, ilaa muu walaalkay ahaado, ma u diro.
Maasha Allah.
Tan kale galerigeed sawirba kuma aaminaba aniga. Muuqaala ka hadlaysa wallahi galerigeed ma aamino. Waxaa dhaa ah amii lagaa dafaa, amii taleefonka lagaa jabsadaa, ma fahanti? Si walba security u saare. Marka buu is ilaaliyo insha Allah, ilaah ku ilaaliyo dhammaanteen, Allahna ilaaliyo.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Ku soco dhalinyarta.
Ayo. Ayo walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. War dhammaantiin waa idin salaamay 2700. Waa ku salaamay Bisle niyow. Ayaantan buuminaa tahay niyow, wax lagaa haayo male. Gabdhuhu waxay yidhahdaan nin dheer kuna shaqayso kuna xaragood. Niyow lacagna way ku ag taalaa, ayaantan suuq badan baa leedahay, wax video lagaa haayo male. Nin balwad leh oo nolosha ka dhacsan oo maaragtay waxyaalo badan ama familada ama meytada ama gabdhaha ama qabiilada caaya ayaa video laga qabtaa, intaba ma samaysid. Marka niyo horta ninkan sidee loogu jeclaa karaa? Sidee gabadh usoo fariisan kartaa TikTok ay dhihi kartaa waa kaa helay? Horta way dhacdaa, aroos haddii la aadaba gabar teleefon waa laga qortaa, haddii makiinada cajiin la aaday, haddii dukaan wax laga soo gadanayo, haddii iskuul la aaday, haddii meel la isku barta lama waayo. Waana sidii oo kale, wax ceeba ma ahan. Suuq baa yeelatay, suuqaada waa bumin, wax lagaa haayana male. Nin waxaa isku dhiirada ma ahan, nin akhlaaq leh oo diin leh wanaagsan intaan kaa arkay ayaa taa niyow. Annaga 4 sano meeshaan ka qaylqaylinaynay, famile isxambaarsanaa noo yimid, kuwa iyagoo qaawan la keenaa jira stiilna TikToka caanka ah. Wax lagaa haya ma jirto, laakiin gabdhaha adigu dooq adaa leh, midii markaas ku anfacaysa, midii wanaagsan, midii macquula adaa ka xula kara. Laakiin aniga gabdhaha aad macnaha meesha ku yidhi niyow makaa harayno, anigu Salma team Salmaan ah, Salma dhinaceedaan u badanaa. Gabadhaa Salma la yidhahda waa gabdhaha Salma ugu qurux badan. Salma geed gaaban iyo geed dheer way kuu fuulaysaa, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay gabadha Salma dhinaceeda u bado oo isjilci niyahow. Waxaa tiraa Salmo, gabadhu markay ku rabto waxay ku leedahay video waan kaa hayaa. Hadda fiiri, gabadhaad guursanaysid kabahayga kaama aqaan markay ay ku tiraahdo, kabacda iyadoo ilmo kuu dhashaa arkaysaa. Dumarku qofkay jecel yihiin waxay yidhahdaan waxbaan kaa haya, idareen waay, ifahan waay. Marka niyo marka anagu ciyaal xaafadaana wax walba waa fahansanahay. Awow hore u soco, wax lagaa qaadayo male. Wixii aad shiri karta shiri, wixii aad kala bixi kartana kala bax. Laakiin hal midaa jirta: weligaa video call iska ilaali. Weligaa toddoba gabdhood aniga hadda kahor la iisoo diray, family ahaan ii xigeen, waxaa la yidhi Gurceel ha lasoo qarxiyo. Niyo Gurceelo maa guursatay, TikToka ka qaylqaylisaa. Niyo anigu maa erim naagaan u baahanahay markaa TikTok soo galo waa maya. Marka niyo dhinac kastaa lagaa soo gelayaa. Experience badanaan leeyahay, wax badanaan arkay meeshaan TikTok. Qof hadduu ku lugeynaya family xataa ha aaminin, laakiin buufis noocaasa ma fiicna. Laakiin taleefonka markaa ku hadlayso, qofka codkaada hadduu ku qanci waayo, wejigaada itus, video iisoo duub, iska ilaali. Waxba noocaas ha aamino. Xilli la is aamina hadda lama joogo, dad isqabaa isduuba. Weli single tahay, shopping ku jirtaa, dukaanka markaa tagta dharka ku anfacayaa gadanaysaa, waxaa shopping garaysan karta shopping garayso, sidaa rabta u xariiftan, laakiin taraarax oo hobseeda iska ilaali. Intaas ana iga waaraa.
Aad baa mahadsantahay sharafi kare wallahi, laakiin aad baad wax walba u saxday, laakiin team Salmada kugumanaan qaadanin.
Ha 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 ha. Abti in yar waxaa sidhi horta hadalkaa ka dhex gelin baan sidhi oo because qofku markuu hadalkii wado in laga jira aad ma qurux badnaa.
Aya, dooqa isaga iskale.
War 2500 oo qofaa daawanaysa iminka live-ka. Xalay aan markaan fiidiyoyada lasoo dhigay daawanayana 5000 oo qofaa idin daawanaysay. Qof walba xataa iminka dadkaa daawanaya, qof walba wuxuu jecel yahay, siba raggu waxay jecel yihiin gabadh u dabacsan oo u dhibrinaysa xaaladaha. Dumarku waxay jecel yihiin nin u dhibrinaya oo u dabacsan. Intaaba qof walba qofka kale dhankiisu ka jecel yahay. Laakiin gabadh ku odhanaysa waxaa tahay was waxaan kala sa micnihi hadallo qofka aadan jeclaan lahayn in lagu idhaahdo qofka odhanaya, bal qofka maanta istusaya dadka ee dadka iska dhaadhicinaya ee waxaan ku yidhi leefkiisa in la duubto doonaya maaragtay isagoo hadal kululka odhanaya in baraha bulshada lasoo dhiga doonaya, bal kaa marka guri laguu geeya qaab nooceed ula macaamulonaysaa? Ila su-aal baa isweydiin mudan. Qofkan guri markaad wada tagtaan hadduuna kuu dhibirsanayn uu istus yahayba asliyanba uu yahay jecel yahay inuu dadka istutuso, markaad walaal guriga wada tagtaan qaab nooceed u wada macaamuloonaysaan? War gabadhu waa inay ninkeeda ragga ah ay ka xishooto.
Jannada waxa ay ku gelayso ma hadda inay sanka taagto, maaha inay igu kibirto, anu maaha inaan iyada xaqeeda aan ku tunto, inaan iyada anugu xaqeeda aan dafiro ma aha, aan ku aflagaadoobo. Inay iyaduna aniga dad iyadoo istutusaysa ay aniga igu aflagaadoobtana mid maaragtay shaqaynaysa oo macquula ma aha.
Dee gabadha Meeg ha u qaadan adigu istusada haata ama waxay doontaa ahaatee.
Anigu meeg uma qaadanayo, meeg uma qaadanayo, because anu waxaan iyada dee anigu kuma aflagaadoonaya iyada, laakiin waxaan arkayey, waxaan anigu ka damqaday ahayd. Haddaad adigu arkaysina waxaad ka damqatay buu ahaa, ila in la garaabaa wanaagsane. Waxa indhahaygu qabteen.
Tii u fiican iyo tii u fiicnayn walaal, isaguba wuu xulan karaa, waayo waa nin rag
Maya, sida caadiga ah kolley nin weyn weeye.
Ka hadli karaa wixii tuubaraacana waa tuubaraac.
Campbell inaadeer Bislow soona qabo halgabaaga KLM inaadeer.
Maya, tuumbaraac ma jiro, tuumbaraac ma jiro.
Soo qabo KLM hoos iga soo qabo
Gabdhaha Soomaaliyeed way inoo siman yihiin, laba gabdhood oo walaaladeena weeye runtii.
Way noo siman yihiin, laakiin dadku fikirkooda iska wadan karaan. Aniguba u kala doortay.
Haa, sida caadiga ah, Bisle, dad baa waxay kaa codsanayaan inaad boolka tuurtid dabcan iyaguna.
Haa, laakiin tuubaraaca
Boolka haddaan tuuro
Waay baa naloo
Boolka, boolka tuur, boolka tuur.
Kala gala.
Waryaa, ninka waxaa isku haysta waa dumar, see dumar loo tuuraya? Adiga caadi iska dhig.
Okay. Anaa tuuraya boolka. Qosolku waa sir, waa farta. Wiilka sirqayo noqonaya. Qosolka waa oohintana waa farta. Farta xaaji. Salma waa qosolka, oohintana waa farta. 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 Salma waa qosolka, oohintana waa farta.
Yaqaanaan commentiga inaa xirtay ahayd, waa ku celis commentiga inaa xirtid wey.
Commentiga xir Bislow, markaa ku soo celi.
Bisla, commentiga xir, hadda ku celi. Annaga sheekadan ma yeelayno. Dadku ma yaqaanaan.
Anaga kuwaas wadanaaye.
Commentiga xaggaa laga xiraa? Because aan TikTok waan ka dhigalahay moogtay.
Anigana moodinaateerka way iga qaadaan kuu xidhi lahayn.
City kaa tegaysaa.
Haaf bay ku hogaaminaysaa, waa haaf weyn.
City Dadku ma yaqaanaan, hoosay kusoo qorayaan, sheekadan looma dhama.
Dee ciddaan aqoon ma taqaana, laakiin intii taqaana way codaysay. Ilaa inta taqaana way codaysay.
Hadda waa xirta, hadda waa xirta. Marka commentiga hadda
Bisla seebo waa
Hadda wuu xidhay.
Commentiga hadda wuu noo xiranaya, kabacdi boolka noo tuur.
Bisle, ma fartad raaciseen mise Salma? Muhiimaddu waa intaas.
La kala baxaya.
kun iyo lix boqol baa daawanaysa.
Hadda
Cadaaladna uu doorta.
Haddaa la kala bax.
Ah.
Hadda meesha laga tuurayay marka qosolka iyo oohintii haddana luntay. Maxaa ku dhacay? Waxba isbedelay.
Ma lumayso meesha, meesha sheerka agtiisa uu yaalaa.
Markaa ka soo baxdo waxaa codka kugu soo laalaabanaya. Ah, ha.
Aniga ma aha walaal. Haa, qof kale.
Wareedha.
Wixii waxaad moodaa inuu soo wado.
Bislow inaadeer waan ku salaamay adiga iyo madasha kor iyo hoos. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeero macaano, aniga maba xuma jacaylada iyo howlahanbe. Geel miyaa lagaa bixinayo oo heerka loo soo wadaa horta? Oo doorashaday waxaa inta ii dambeysa.
Gabdhaha geel maa laga bixinaa dheh, asaga geel maa lagaa bixinaa dheh.
Isagaa lasoo doonanaya. Gabdhaha geel maa may keenayaan mise geela lasoo socda? I wanna know.
Maxaa khaldan? Ma gabdhaha geel keenaya?
Gabdhaha dee ninkan baa jacayl laisku horkiisa laisku degdegaalaya marka I don't know, isagaa in laga keeno marka.
Dumar la'aan baa tahay, hablaha joog joog. Joog walaashay, hadal inuu kaa tegin.
Maya walaal, anigu dumar la'aan waxa kama shaqe KLM soo qabo, waxaa kama shaqeeyo. Waryaa nihow Bisla, waa ku salaam inaad heblo doore, heblo doore iyo waxaasi marka laga taga filanka ah. Inaadeerow, nin maaragtay ka yimi guri suldaan baa tahay, heer wanaagsan ka yimi baa tahay. Meesha ciyaar baan kugu soo dirnay dad gabdhaha inaad buulka la ciyaarto, ma fahantay? Wixii maxaa la dhahayay historiyada ka soo
Maxaa caada commentiga furan?
Wareedha, maxaa khaldan dee aga?
Maya, fartaa badisay dee, waa la tuuray buulka, waxbaa ku dheeraanina.
Ku noqosho male ciyaartaasi, waa la badiyey, cidduna wax walba ay arkayaan.
Haye, bal muudka gala.
Marka niyo adigu farta iyo salmaha ii dambeeyaan, adigu miyaa yaad wadataa? Adigu yaa wadataa?
In yar kaldhagan ka dhex gala, commentkiina waa xidhay. Qosolka waa Salma, oohintana waa farta.
Qosolka waa Salma, oohintuna waa Salma.
Oohinta waa farta. Qosolka waa Salma, oohintana waa farta. Qosolka waa Salma, oohintana waa Fartuun.
Fiican cadaaladda waxay qosolku Salma, ooyintuna waa farta.
Haa, oohinta waa farta. Qosolku waa Salma, oohintana waa farta. 100 jeer xitaa haddii lagu celiyo, reer comment anaa la socda, moogtahay.
Dadka Salmay kula Fartay wataan.
Farta, farta waaye.
Dadku fartay wataan. Haddii 100 jeer xitaa lagu celiyo Dhaman oge.
Fartu waa oohinta.
Qosolku waa Salma, oohinta waa farta.
Annaga darar wadana Soomaali.
Way iska caddahay. Dee way iska caddahay.
Fartu waa oohinta.
Maya, reer comment haddaan fartaa wadana annagu, diid ama yeela.
Way iska caddahay. Way iska caddahay.
Qalbigiisa meel raaci la maahe, dadku meel bay raacsan yihiin.
Wallaahi qalbigiisu meel buu raacsan yahay. Run baa wanaagsan, qalbigiisu meel buu raacsan yahay.
Okay, labadaba ka dhig hadda, labadaba wiilka bar raacinaa.
Tirgood WhatsAppka taga baa gabadhan.
Oo labadaba haddaa isku darsatay maxaa dhacaya bislo?
Caaisho. Caaisho, WhatsAppka taga baa. Caaisho, WhatsAppka taga.
Sir ma cayisho, ma cayisho gabadha. Kor u tuur baa soo qabanaya, soo
Niyo waa sii wata hadalkayga. Marka horta aniga waxaa tee misla waxaa qabaaba social mediaha dadka isla jooga inaysan waxba xidhiir dhex mari karayn. Waa sida fikirka iga dhaadhacsan. Meeshan xaraabeysi in laiskugu yimaado justi iyo waxaa hatee bahalkii, laakiin uma maleynayo qof caadiya oo mental health aan ahayn baa halkan gabadh kala sheekaysan doona, ama gabadh caadi oo quman oo maskaxdeedu fadhisa halkan nin kala sheekaysan doonta, because meeshani waa meel entertainmentiya oo isku caayo oo nin walba halkan waxaa ti waxa yahay. Salaamullah inaadeer, waxaa ti halgamaaga hoos ka arkay salaamaya Xamse ahaa waa nin maaragtay, nin walba meeshan wuxuu ku jooga waynu aragnay. Marka anigu umama maleynayo hadda hebla iyo hebla iyo nin shukaansi iyo mustaqbal iyo jacayl iyo nolol ahaan markaad raadsanayso in adeerow wax waliba wuxuu ku fiican yahay mooska qubku ku fiican yahay. Haddii hadda qubka laga saaro banaanka la dhigo ma cuni karaysid. Qof walbana nolosha bareefadka waa sida mooskoo kale. Marka halkan de wixii jaarabuteena iyo hala ii door waxaa jaarabuteena, laakiin de mustaqbalkaaga iyo dadnimadaadii reerkii iyo noloshii wixii meeshan ka wadani waa garanaysaa xaggi xaggi. De walaalo meeshan kuma anfacdo, runtaa kuu sheegaya, halkani kuma anfacdo meeshan. Soo deg waryaa, ani may adi soo deg halkaa kuweyn xaafadeen halkan ma geen karaysid, ilaa markaad halkan gabdhaha ku sheekaysataanoo hawshu dhammaata meeshii baad geynaysaa xaggi xaggi, meeshaana lagama qoray waxa ma garanaysaa. Marka walaal, wixii kaftara markii laga tago, inaadeer noloshaada brefatka noloshaada Ilaah baan kugu dhaariyey, adadhey xataa aad guursato gabadhaada hana horkeeni. Iska badda naag halkan ka qayliso ah inaad guursatide ama meeshan waxaa hatay waxaa aadka ka samaynaysa. Xataa gabadhaada markaad guursato inaad hana horkeenin qoodha ee xerada wixii ehel ku ah.
Walaa adiguba soo adiga saaran oo ka hadlaya maaha.
Walaal, maanta maxay cararaysaa
Dee dhex cararid ma ahee walaala, soo adiga adiguba saaran.
Ma laga guursado maad iga haysaa?
Ya.
Inaan xaas ku haro xaas.
Ma gabdhaha maxaa mustaqbalka uga hortaagan tahay?
Walaalo, bislo iga qabo.
Iga qabo ma aha walaal, adigu iska kay qabo. Maxaa bislo saarsanaysaa mas-uuliyadda?
Maya, waana Adi kulama hadlay, anigu walaalkii waa usan kurooma hadlay.
Dee may, walaalnimo ma laha meesha social media joogtahay, walaalnimo kama jirtee.
Socialka igama gelin, muudka gal waryaa, Ilaahay rasuulkiisa yaqaan.
Markaaga qaado adi, markaaga muud baa lagaa wada gelaya, dhammayso gabadha ha dhammayso.
Waryaa dee warka ilaa aniga midda kale inaan xaas ahay inaan waxa ahaatee aana aan rabin halkan anigu uguma imaanin in lay guursado. I'm telling you, halkan haddii nin laga waayo caalamka hoolda caalamka halkan inaan guursado uma imaan. Gabadh walba waxaa ti guur rabta mustaqbalan halkan uma timaadanin, I'm telling you. Marka bislo in adeer dee guurkii caadiga ahaa ee mustaqbalkii hooyihii halkii in adeero baan rabnaa inaad gasho halkan. Anigu waxba de wixii jaarabuteyn ahaa, aniga hadda jaarabuteyn baan u arkaa heble guurso, heble jacayl, waxaas inaad noloshaada private ku noqoto. Bini'aadanka waaba diinayn qofku inuu private ahaado, noloshiisa ku tahay ammaan ku tahay. Noloshaada markaad guursato xataa inaad bislo hana horkeenin, annaga ku hambalyaan halkaa waxaad tirahdaa un marwadeeda Ilaah isku kaadaa horteeda ha keenin. Noloshaaduna waa taas, ata dhabta waa taas. Wixii jaarabuteyn Soomaali isku jaarabuteyntana dee gabadha waxaa ahaatay farta jaarabuteynta hadday noqoto ha wixii jaarabuteyna gabadha farta, laakiin nolol baa samaysanaya waxaas inaad qof walba bareefad baa u fiican.
Waxay dhihi jireen, Ani waxaan u malaynayaa farta inaad dumaashadii noqonaysaan u malaynayaa.
Ani ma hadli karaa?
War ma hadli karaa, asxaabe?
Maya.
Walaal, meeshaan entertainment weeye, adaaba sheegay, ma fahantay? Haldaaye.
Waxaan ka wadaa inaad
Marka laakiin adoo og inay entertainment tahay, ma aha inaad dhahdid dee gabdhihii gabar xaggan ka qaylinaysaan oo iyaguba mustaqbal bay leeyihiin, ma fahantay? Oo niman baa sugaya oo maaragtay meesha ay u joogaan. Mar walba qof walba waa dooqiisa adduunyada, laysma dhaho xaggan iyo xaggan gabdhaha markaa ajaa'ibeysan.
Dooqayga dhahda ku guursan lahay waa guursan lahay. Gobolka kami doorka lagama shaqeeyaba. Xaafadda kami doorka waxaa kama shaqeyso.
Maxaa ka shaqeeya meeshan dhan waxaa?
Abaya, soo laaba adiga, taa taleefon kor u tuurta, soo laaba abaya, dadka codkoodii dhan loo maqlaayo siriqo.
Waxaasi.
Ah, sir.
Soo laaba abaya.
Kor tuur, soo noqo, codkaaga soo noqonaya.
Horta ninkan walaalkeena tushuush ma fiicna. Annagaba TikTok waa wada joognaa, haddaan wada waalana annagoo dhanaa wada waalan, TikTok waa la wada joogaa. Dad waxaana qaar reero leh, qaar aan reero lahayn. Laakiin guurka private ka dhiga waa talo fiican oo way fiican tahay. Ninkan hadda kahor wuxuu yidhi, nin qurbaa anaa jooga, muddo badanaan joogay. Taariikh xataa waxaan dhegeystay oo Facebook lasoo post gareeyo oo aa leedahay anigoo yara xataa mar la isku daya xataa diinta maarata dhinac kale in layla aado ilmo inaan meeshan ku.